Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo saaka ciidamada SSC iyo ciidanka Somaliland ku dhex marayo duleedka Laasacaanood, iyo maamulka Somaliland ciidankoodii duulaanka soo qaaday saaka oo la sheegay in lagu jebiyey dagaalkaasi oo dib ay u riixeen ciidamada SSC. Ciidanka SSC Khaatumo oo wararka hordhaca ah ku sheegay in guulo la taaban karo ay ka gaareen ciidanka Somaliland ay la dagaalameen oo ay dib uga riixeen goobihii saaka ay duulaanka ka soo qaadeen. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalka ayaa daawan doontaan. Maamulka Somaliland oo mar kale dhabarjebin la kulmay kadib markii agaasimihii hore ee wasaaradda difaaca Somaliland uu xilka iska casilay, sheegayna inuu u adkaysan waayey xasuuqa Somaliland ay ka geysanayso Laasacaanood. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo qarandumis u aqoonsatay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif kadib markii uu go'aan cad ka gaaray arrinta Laasacaanood oo uu ku eedeeyey xiisadda Laasacaanood inuu ka dambeeyo Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibada danaynayo arrinta Laasacaanood ay u dawdaan. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa mar kale ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidanka difaacanayo deegaankooda SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland oo kusoo duulay ciidanka SSC. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa dagaal qaraar uu dib uga bilowday duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi oo u dhexeeyo ciidanka Somaliland oo la sheegay in duulaanka ay soo qaadeen iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan oo galay maalintii 23aad ayaa ka soconaya aagga Maraaga oo dhanka duleedka Laasacaanood xigo, waxaana dhinacyada ay isweedaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa durba lasoo warinayaa in dagaalka uu sababay. Goobjoogayaal ayaana waxa ay sheegeen in ciidamada Somaliland goor horeba dib looga riixay agagii dagaalka uu ka bilowday. Somaliland ayaana dhammaan wixii ciidamo joogay deegaanadeeda ay u soo daabushay Laasacaanood, waxaana soo baxayaa warar sheegayo in dagaaladii dhacay maalmihii ugu dambeeyey looga dilay in ka badan 200 oo askari, halka tiro intaasi kasii badanna ay ka dhaawacmeen. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa waxay lumiyeen fariisiimo ciidan goobo u ahayd in ka badan 10 sannadood oo ay ka mid yihiin Gambaara iyo weliba deegaanka Tukaraq oo Puntland ay ka qabsadeen 2018-kii. Ciidamada SSC qaarkood ayaana guulo ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka Somaliland ay la galeen, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku jebiyeen ciidanka maamulka Somaliland ee ku soo duulay ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dhanka kale, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Cabdirasaaq oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasaaradda gaashaandhigga kadib markii uu u adkaysan waayey ficilada Somaliland ay u geysanayso dadkiisa. Waxa uu sheegay maalmo ka hor in madaxweynaha Somaliland uu isku dayay in uu xanibo safar uu ku tegay dalka Itoobiya, balse waa uu diiday in uu joogo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa toddobaad ka hor guddiga arrimaha gudaha ee uu u magacaabay dagaalkan oo guddoomiye uu u yahay Wasiir Cali Mareexaan ku wargeliyey in lala socdo dhaqdhaqaaqa xubnaha ka soo jeedo SSC ee ka tirsan Somaliland oo uu sheegay inay qorsheynayaan iscasilaado wejiqabax ku noqonayo doodaha Somaliland. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif u aqoonsatay waxa ay ugu yeertay qarandumis kadib markii uu eedeyn culus u jeediyey maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu in badan isku dayay in uu qaranka khiyaamo, isaga oo ku eedeeyey in uu dhibaatadii ka taagnayd Laasacaanood sii laba jibaaray. Wasiir Koore ayaa waxa uu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu dhammaan ka soo horjoostay dhaartii uu kol hore u maray reer Somaliland. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey in Cabdirasaaq Khaliif uu ka mid ahaa dadkii wax ka soo dhisay dowladda federaalka Soomaaliya, weligiina uu hagardaamo ku hayay maamulka Somaliland.
Ugu dambayntii waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay isku dayeen wax kasta oo hoos u dhigi karo xiisadda taagan, balse dhinaca kale uu ka shaqaynayo sidii ay usii ballaaran lahayd Cabdirasaaq Khaliif.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif hadallo uu ka yidhi warbaahinta. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu caddaystay isaga oo Turkiga jooga fakirkiisa siyaasiga ah ee uu kaga soo hor jeeday Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo caddeeyey in aanu wax shaqo ah iyo wax hawla ka qaban doonin shaqaaqooyinka ka socda magaalada Laascaanood. Wuxuu mar labaad halkan u yimid magaalada Hargeysa. Wuxuu isku dayey in uu khiyaameeyo qarankan, wuxuuna madaxweynaha ula tegey talooyin, isagoo hore u diiday inuu waxba kala qabanayo. Madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya, soo dhoweynaya, garanaya qiyamka kursiga uu ku fadhiyo, ayuu aqbalay oo la qaatay in uu Laascaanood tago oo shaqaaqooyinkaa wax ka soo qabto. Waxaa hore ugu sugnaa golaha magaalada Laascaanood wasiirro fara badan oo ilaa lix wasiirah, oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka xanaanada xoolaha, aniga idinla hadlaya iyo wasiirro kale. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday inuu markaa uu ka qayb noqdo xalu raadinta arrimaha lagu kala duwanaa. Madaxweynuhu wixii uu tala siin karay iyo wixii uu taakulayn siin karayba wuu u soo dhameeyey. Markuu Laascaanood noogu yimid, waxa uu noqday qofka keliya ee dhibtii meesha taallay sii laba jibbaaray oo dhanka kale iska taagay. Hadday tahay facilities uu ku bixinayo xagga kale iyo warkii dowladda oo uu liigaraynayo iyo wixii aanu xal u aragno oo uu naga daba burburinayo ama cidda aanu la hadalnay wax ka duwan u sheegayo. Waxaa caddaatay inuu gaadhsiiyey ilaa hantidii ummadda reer Somaliland ee halkan looga soo dhiibay in uu u isticmaalay in uu dhanka kale shidaal iyo rasaas ugu diro. Waxaa cad taariikhdiisu inaanay ahayn. Annagoo madaxweynaha warkaa uu wax badan ka og yahay ayuu haddana mar labaad madaxweynaha yidhi talan kula noqonaya. Madaxweynuhu iyadoo dad badan iyo ummad badan oo reer Somaliland ay arrintaa qayb ka ahaayeen, haddana mar labaad buu la kulmay. Sidii si leeg ayuu madaxweynuhu tala iyo taakulaynba haddana soo siiyey. Muuminka laba jeer lagama wada qaniino baa leeyahy, laakiin dadka iyo jagada uu hayo ayaa khasbayey in mar kasta, maadaama uu ninka saddexaad ee qarankan ahaa, in la dhegaysto iyo dad badan oo sharaf ku leh qarankan oo isaga iyo madaxweynaha dhex joogay. Taasina waxay keentay in madaxweynuhu mar labaad talo iyo taakulayn wixii uu hayo.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.